Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa Jubbaland ayaa gobolka Gedo diyaargarow xoogan ka samaysay, kaasi oo lagu wado in ay kula wareegto deegaana hadda ay dowladda federaalka maamusha sida Beled Xaawo, iyada oo saraakiil ciidamada Jubbaland ah oo hadlay ay u goodiyeen ama si weyn ay ugu goodiyeen inay magaalada Beled Xaawo la wareegi doonaan, shacabkana fariin u diray. Sidoo kale dhinaca magaalada Luuqna waxaa soo baxaysa in dowladda federaalka halkaasi ay ciidamo geysay. Waxaan eegi doonaa bal xiisada gobolka Gedo ka taagan oo sii xoogeysanaysa iyo xaaladda halka ay maraysa iyo diyaargarowga Jubbaland halka uu caga dhigan doono. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barreelka Casa, saaxiibka Jaamac Galada dhinaca iga fadhiya, isagaa ka weydiin doona barnaamijka inta socdo. Soo dhawaada Jaamacad baan kusoo dhaweynaa. Soo dhaweyn kadib, barnaamij hore waxaa jiraan kaga hadlay meesha la yidhaahdo Luuq oo labada dhinac ay ku wada sugan yihiin. Maanta waxaa soo baxday Jubbaland oo diyaargarow xoogan samaysay. Bal soo dhawo oo diyaargarowgani muxuu daaran yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maalmahan oo dhanba ama intii muddo aba hadalhaynta iyo dhaqdhaqaaqiyada, maxaan ku idhahdaa, isdiidan ee dhinaca gobolka Gedo laga soo sheegayo, yacni way soo taagnaayeen. Marba marka ka dambeysana waxaa weeye way sii xoogeysanayeen. Waxaynu ogeyn dhinacan iyo Baydhabo iyo Awdiinle iyo eriyada ciidamadii ka soo baxay, maxaan ku idhahdaa, maamulka Koonfur Galbeed in ay gobolka Gedo iyaguna yimaadeen oo dabcan hadda ay Luuq ku sugan yihiin. In kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna ay ciidamo ka daba keeneen yaa jirtay. Xiisaddu way sii xoogeysatay haddana oo taliyaha ugu magacaaban kooxda Xasan Sheekh, yacni gobolka Gedo ciidamada u jooga, sida iyagu ay sheegeen, ayaa isna wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Luuq. Halkaasi ayaa markaa xiisadda sii xoogeysanaysa marba marka ka dambeysa yacni laga arkayay. Haatan waxaa cusub maanta maamulka Jubbaland ciidamo ka amar qaata oo uu hogaaminayo Generaal Cabaas Aadan Gurey ayaa waxay sameeyeen bandhig ama dhoolatus military. Boqolaal ciidana iyo, maxaan ku idhahdaa, gaadiidkoodii dagaalka ayaa duleedka Beled Xaawo lagu soo bandhigay. Halka Beled Xaawo duleedkeeda, haa, meelaan ka fogeyn, sida iyagu ay sheegayeen. De annaga ma naqaana meelay joogaan, laakiin iyaga codkooda yacni sida ay ka leeyihiin. Halkaasi ciidanka lagu soo bandhigay ciidan aada u xoogan oo, maxaan ku idhahdaa, dee boqolaal askari gaadhaya yaa hal goob ah lagu soo bandhigay. Mas-uuliyiin badan baa halkaa ka hadashay oo kala duwan oo, maxaan ku idhahdaa, taliyayaasha ciidamada ee kale heerka ah iyo mas-uuliyiin heer dowlad goboleeda. Dabcan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland dhinaca iyo wuxuu jiraa, saan filayo, xagga Luuq iyo Doolow iyo areada ayuu jiraa, oo dabcan inuu Luuq isna maaragtay tago yaa qorshuhu kulley ahaa. Marka dhaqdhaqaaqyadan waxay daba socdaan dhaqdhaqaaqyada dhinaca Xamar ka imaanaya ayay daba socdaan oo iyaguna, maxaan ku idhahdaa, dhinacooda ka socda. Tani waxay inoo muujinaysaa in Gado ay foolanayso, gaar ahaan Daawa gobollada la yidhaahdo sida Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawo oo Daawa laysku yidhaahdo, gobol ahaana dabcan ku fiicnaan lahaa in laga dhiga gobol, inay foolanayso oo xiisad colaadeed oo anytime qarxi karta inay ka jirto ayaa maaragtay ay inoo muujinayaan waxyaabaha aynu arkayno iyo dhaqdhaqaaqyada socda.
Waayahay, maxaa kusoo beegay xilligan in Jubbaland ay dhoolatus intaa leeg samayso, ay soo bandhigtay ciidamo iyo hub?
Waxaa kusoo beegay kooxda Xasan Sheekh waa tii Baydhabo qabsatay, waata, maxaan ku idhahdaa, to ka shanqarinaysa in ay qabanayso waxay ku sheegeen doorasho qof iyo cod ah oo maalin kadib yacni Baydhabo laga qaban doono 13-ka bisha inagu soo foolle. Dabcan waxaa laga qaban baa la yidhi maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Gedo, waa sida iyagu ay u dhaheen. Iyada oo taa ay jirto ayaa haddana waxaa muuqanaysa kooxda Xasan Sheekh inay isku dayso inay xoog ku meelmariyaan iyaga rabitaankooda oo aanay cidnaba waxba weydiinin, qoriga caaradiisa in, maxaanku idhahdaa, to santuukha lagu wado, waaba haddii, maxaanku idhahdaa, to santuuq jire. Marka tana waxay keenaysaa iyaguna Jubbaland oo gobolkii ku sugan qeybo ka mid ah in ay ka hortagaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan Oo ka falcelinayey dhawaaqaasi kasoo yeedhay kooxda Xasan Sheekh, waxa uu sheegay inaanay suuragal ahayn ay ka hortegi doonaan. Waxaana uu si cad ugu sheegay Jubbaland inay tahay hadda meel nabada, gaar ahaan gobolka Gedo, balaaya ayna ka jirin, aan colaadaha iyo dhiigga iyo maxaanku idhahdaa dhibaatada la wado inaan loo soo safrinin, ee ay maxaanku idhahdaa qolada hadda yacni damacaasi uu ku jiro bal inay dib isugu noqdaan. Marka muhiimaddu waxay tahay qolada Xasan Sheekh ka go-naanshay muujiyeen. Maanta waxaa ka soo degay degmada Luuq ee gobolka Gedo diyaarad ciidan wadda lagu sheegay Gorgor.
Xagee laga keenay?
Xamar baa malahayga laga keenay.
Gorgor?
Haa.
Waaya.
Hal urur oo Gorgora yay keentay baa leeyi.
Waaya.
Oo maxaanku idhahdaa to lagu dejiyey meesha la yidhaahdo Luuq.
Luuq.
Warkaasna horey waxaa u sheegayba inay saldhig meesha ka samaysanayaan, yacni taliyaha ciidanka kooxda Xasan Sheekh ee gobolka Gedo, yacni Cismaan Xaaji. Muhiimaddu marka waxay tahay labada dhinac dhan walba diyaar garoobgooday wadaan. Cabdirashiid Janan maalmo ka hor iyo maxaanku idhahdaa saraakiil kale oo dhinaca kooxda Xasan Sheekha, iyagana dee dhaqdhaqaaqyadooda iyo maxaanku idhahdaa hadaladooda waa tii aynu maqlaynay ee ay iyaguna maxaanku idhahdaa dhinacooda ka goodinayeen. Hadda waxa ay hawshu maraysaa farda laysu fuulay laysuma faansho, in fooda laysgeliyo.
Waayo, ciidamada hadda maanta hadlay, sida ay sheegeen Beled Xaawo duleedkeeda ka hadlayay, saraakiisha hadasha waxay ugu baaqeen shacabka magaalada Beled Xaawo inay isdejiyaan, magaalada ay kusoo socdaan. Marka la fiiriyo hadda awoodda ay Jubbaland soo bandhigtay iyo ciidanka meesha ku sugan, si awood yaa awood badan?
Dabcan inagu horta iskumaynaa xisaabinin qalabka ay haystaan iyo tirada ay la egyihiin labada dhinac. Dee inagu midna maxaanku idhahdaa to dhihi mayno intaasuu dhan yahay, oo waxa aynu ka aragno dee maxaanku idhahdaa shaashadaha unbaa inta badan inoo muuqda. Dabcan qoladan Xasan Sheekh taageeraysa waa isku filan yihiin sida iyagu ay aaminsan yihiin. Hub iyo ciidanba waa haystaan, oo maxaanku idhahdaa markii horena waa iyaga ka baacsaday meesha, maxaanku idhahdaa to Maxamuud Sayid Aadan iyo Jenaraal Dhuumaal iyo saraakiishii hadda maanta hadlaysay qaarkood. Qoladan kalena abaabul bay sameeyeen, dhaqdhaqaaqiyay sameeyeen. Mid ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda amniga gudaha ee Jubbaland oo maxaanku idhahdaa to ka hadlay ciidanka hortooda, waxa uu sheegay in wax walba ay usoo dhammaystireen, oo ciidanka qalabkiisii iyo wixii tabasho ahaa ee ay qabeen iyo saadkoodii iyo saanadoodii wax walba inay dhammaystireen, oo maanta wax ku dhiman dhinaca Jubbaland aanu jirin, oo maxaanku idhahdaa wax walba yacni miiska ay saaran yihiin. Keliya waxa hadhay ay tahay inay iyagu dhintaan oo aad maxaanku idhahdaa geerida ay doontaan. Ile meesha waa lagu dhimanaya mar haddii maxaanku idhahdaa qoryaha laysu sifaystee. Marka saraakiisha ciidanka ee iyaguna meesha ka hadlay hadallo badan oo xanaf leh oo maxaanku idhahdaa naxli badan xambaarsan oo cadho badani ay ka muuqato iyo iyaguna ku hadlayeen. Ciidanka meesha joogayna aad bay ugu sacbinayeen, oo maxaanku idhahdaa to dabcan waxaad moodeysay inay la dhacsanaayeen waxa meesha laga sheegayay. Marka hadalkooda iyo maxaanku idhahdaa to nuxurka warkooduna dee mid cad buu ahaa, oo ah waxaan qaadaynaa dagaal wax badan maaragtay to bedela, oo aanu dhammaanba gobolka oo dhanba aan kaga sifaynayno sida iyagu ay sheegeen kooxaha Xamar laga soo diray iyo kooxaha argagixisada ah, waxaasoo dhan baan isla jiidaynaa warkoodu ahaa.
Waayahay, oo ciidanka Jubbaland marka la fiiriyo, dee dagaal markii la gelayo dagaalku khiyaano inta badan ahaan jiray. Marka nin aad tiri waan kugu soo socdaa, maxaa laga filan karaa?
Dabcan waxaa weeye marka yacni la fiiriyo meesha iyagu cududda ay haystaan iyo cududda ay maaragtay ishayaan ee kasoo horjeeda yay xisaabsadeen. Meeshana waxaa jooga rag saraakiila oo khibrad badan leh, oo uu ka mid yahay Cabaas Aadan Gurey, oo aan filaya taliyaha ciidamada Jubbaland ee Gado inuu ku magacaaban yahay, iyo saraakiil kale oo maxaan ku idhahdaa Dhagajuun uu isna ka mid yahay, oo saraakiisha khibradda dhinaca maarata ciidamada ah aada ugu horeeya ka mid ah. Saraakiishan dabcan waxbay qiimaysteen inay public soo istaagaan oo ay ka hanjabaan oo ay ka digdigleeyaan. Dee waxa weeye Maxaa la dhihi jiray? Awr qooqay ma weydsan miyaa la dhihi jiray? Kolley iyaga unbaa is og awoodda iyo, maxaan ku idhahdaa, to cududda ay ku hanjabayaan ee ay leeyihiin wax walba waa ku jiidaynaa, waa ka sugaynaa maalmaha iyo saacadaha inugu soo foolle. Anytime baana hawshu, maxaan ku idhahdaa, to ay imaan karta. Laakiin muhiimadda waxay tahay ragga ishaya labada dhinac waa rag isku mid ah, waa kuwii shalay dhufayska halka meel kaga wada jiray, waa Cabdirashiid Janan iyo Cabaas Gurey iyo ragga la midka ah wey. Waa isku mid weeye. Shalay yacni hal dhinac bay xabadda u wada ridayeen, maantana waxaa muuqata inay iyagu isku ridayaan. Labaduba waxay kasoo jeedaan, maxaan ku deegaankay kasoo jeedaan. Mid waliba midka kale waa uu yaqaanaa khibradiisa iyo aqoontiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, to waxa ka suuroobay iyo waxaan ka suuroobin, sida loo kala maaragtay jaah adag yahay iyadana waa la is og yahay. Dad hadda deegaanka u kala hiilinaya ma aha, oo waa laba wiil oo deegaankii kasoo horjeed kasoo wada jeeda, ama waa laba oday oo deegaankii kasoo wada jeeda oo Ibliis hargaha u lulayo, lamana garanayo waxay isku dilayaan iyo waxay isugu goodiyayaan. Waxaa meesha ka muuqanaysa, dabcan waa la ismuquunin karaa, laakiin in wax walba laga midaysan yahay. Wiilasha waa laga wada midaysan yahay, qoryaha waa laga midaysan yahay, deegaanka aqoontiisa iyo u dhalashadiisa waa laga midaysan yahay. Mid walbana meel kalea wax looga soo diraya ee mid hadda isagu aragtidiisa iyo ku socda, maxaan ku idhahdaa, fikirkiisa dabcan inaanu jirin baan filayaa. Mid walba yani waxbaan difaacayaa buu leeyahy, midna dowladnimadii Soomaaliya aan difaacayaa buu leeyahy. Yaa u dirsaday dowladnimada Soomaaliya? Midna wuxuu leeyahy Jubbaland baan difaacaya. Jubbaland isagana yaa, maxaan ku idhahdaa, u dirsaday? Dabcan meeshu waa Jubbaland oo Gada waa Jubbaland, yani maxaan ku idhahdaa, laakiin Jubbaland balaayo shay a kuma soo duulin. Soomaalidii baa dhexdeeda isku duuleysa oo siyaasad isku haysata. Caqliyan waxay ahayd in caqliga laga shaqaysiiyo oo la yidhaahdo war bal qorigan intaasoo sana ayuu talinayay oo la isku eryanayay laguna kala adkaan waa caqli bahasha ma ku daynaa, soomada garan. Laakiin waxaad moodaa in mar kale qoriga la maciinsanayo.
Waaya, marka aanu gobolka Gedo, dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waan ogeyn weli wada wareegto dee amniga gobolka dhan ba iyadaa la wareegtay.
Iyadaa Gacanta ku haysay, ha.
Markii ugu dambeysana doorashadii laba xildhibaan, laba
Laba meelood baa lagu kala
laba garab baa la kala noqday. Farmaajona qeyb soo doortay, Axmedna mid. Tii Axmed markii ugu dambeysay meel martay Meel martay.
Hirgashay.
Haddana xilligu waa xilligii doorasha loo diyaar garoobaya, inkastoon heshiis lagu ahayn. Waxa lagu dagaalamayana waa xildhibaanada meesha kasoo bixi doona oo ay Jubbaland iyo Xasan ay isku hayaan ama dowladda federaalka ah.
Xasan iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo Axmed baa isku haya.
Waay, maxaa marka la filan karaa saadaashu see? Maxaa la qiimeyn karaa? Qiimeynta maxay noqon?
Waxa ugu badan ee la filan karo waa in meesha wiilal walaalo uu ku dhintaan. Waxa keliya ee laga dhaxlay ee laga faa'iidayana waa intaa, hadday faa'iido tahay iyo hadday khasaaro tahayba. Soomada garan. Kooxda Xasan waxaa iyaga u muhiim ah in magaalooyin magacooda la garanayo in ay dhahaan doorashaan ka qaban. Ayaga taasay muhiim u arkaan. Qiimo kasta oo ay ku kacaysana waxa weeyaan way isku dayayaan inay sameeyaan, waayo meesha iyaga wiil kagama dhimanayo. Xasan Sheekh wiil kagama dhimanayo, wiilna kagama dhaawacmayo, dadna kama barakacayo, dadna kama dhibaatoonayo. Meesha waxa weeye kii dhintaba ama xagga ha kasoo jeeda ama xagga ha kasii jeede, waa isugu mid Xasan Sheekh Maxamuud. Soomada garan. Isaga dadkan inay isku dhintaan, isku dhiig baxaan, kala dhintaan, kala dhaqaaqaan ayaa masaalixda iyo danta uu leeyahay ay ku jirtaa oo uu, maxaan ku idhahdaa, u arkaa faa'iido. Oo markii Gado dhibaata ka dhacdo waa wax usoo kordhay Xasan Sheekh dabcan oo wanaaga oo horeyna waan uga aragnay, ma aha wax hadda bilaabanaya. Laakiin nin baa laga sheegay war taladii ba'day laba tala dhexdoosoo tala kaagama dhalato. Siyaasiyiinta Xasan u adeegaya maanta, anigu Axmed baa khayr qaba ma dhahayo oo Axmed baa wanaagsan malihi, laakiin Axmed waxbaa idinka dhexeeya. Waxa Axmed idinka dhexeeya ka dhow waxa Xasan idinka dhexeeya. Markaad reer Jubbaland tihiin ayaad idinka oo federaala, yacni maxaan ku idhahdaa, Soomaali qeyb kala tihiin federaalka, laakiin gurigaagii gub maalin walba in nin kale uu kuusoo adeegsado waxa weeyaan waa wax cajaa'iba weeye. Haddana adigu aada yeesho waxa keliya ee aada helaysana ay tahay in yaroo sunuuda oo tirsan
Inta ma heli karaan miya iyagoon la dagaalamay?
Oo weliba marka yacni xaaladdu taagan tahay keliya aada helayso, oo haddii hadda amni dhaco waxaa weye fishtaa lagala baxaya.
Iyadoo nabad Intaa lama heli karo miya?
Soomaalida garan. Ma la heli karo, ma la heli karo. Xasanna meel nabada lacag ku bixin mahayo, soomada garan.
Kuwanna laba qaylo dhexdood baa qada ugu jirta. Dhiigga wiilasha ayay, maxaan ku idhahdaa, ka faa'iidayaan oo ka macaashayaan oo ay, maxaan ku idhahdaa, haddii loo xisaabin lahaa wiilasha dhintay waxbay ahaan lahayd, laakiin xoogaa baa loo soo tuurayaa aan maaragtay badnayn. Muhiimadda marka waxay tahay meesha ma doorashaa ka dhacaysa? Ma meel laba doorasha kama dhacayso.
Waxaan wada Xasan muxuu yahay marka?
Waxaas waa af Soomaali baa la yidhaahdaa. Wax uu doonayo yacni in uu ku gorgortamo oo uu, maxaan ku idhahdaa, to ka sheekeeyo weeyaan. Ma aha wax macna u samaynaya ummadda Soomaaliyeed iyo meesha laleeyahay waa laga qabtay midna ma aha. Kuwii hore Xamar laga qabtay maxay soo kordhiyeen? Aawey, miyaa taqaanaa? Ma cid sheegaysa miyaad maqashay? Alreed baa koox dhalinyara inta kure meel la isugu geeya kaarar la siiyey, mid lasoo doortay inay kuma jirin, kuwa suuqa laga soo aruuriyey bay ahaayeen. Soomada garan. Muhiimadda marka waxaa waaye in Xasan wuxuu rabaa wax uu isku duudo koox, yani dad intuu isku duudo inuu yidhaahdo waa xildhibaano qof iyo cod ku soo baxay oo waa doorasho isku sidkanoo hee golihii deegaanka iyo maxaan ku kii kalaa soo wada baxay. Tanina inaanay macquul ahayn isaguna waa ogyahay, laakiin waa u bareerayaa. Dad maaragtay sida uu rabo u samaynayana wuu helay oo aan xisaabtamaynin oo aan aragti iyo caqliyad ay miisaan ku saaraan shaqada ay qabanayaan, dadkooda dhibaatada ay u horseedayso iyo sida iyaguna ayna uga faa'iideynin qof kale uga faa'iidayo. Yacni dad aan Ilaahay abuurtay u shaqo tegaynin oo aan isaga wax weydiisanaynin ee Ilaahay hebel wax soo sii,
kadibna
kadibna aan isaga anagu wax weydiisanay.
Astaqfirullah.
Soomada garan. Yani waa nooc mucjiza ah waay. Wuxuna yani ma aha hadday maanta bilow ahaan lahayd ma yani dhib ma jireen. Kow, labo, saddex, afar waa wax joogta noqday, yani caadaystayaal yaa meesha ka muuqda. Marka shacabka reer Gedo waxaan leeyahay waa wiilashiin waxa la isku dilay. Kala raaca idin dhihi mahayo anugu Axmed iyo Xasan oo maxaan ku idhahdaa uma arko midna inuu yani faa'iido gaara uu usoo wado gobolka Gada la yidhaahdo. Laakiin muhiimadda waxay tahay horta yaad wax la leedihiin, xaggey wax idinkaga maqan yihiin, Xamar maxay ka qabatay gobolka Gedo marka ay qeyb ka mida adeegsanayso ee wiilasheedii ay dabka ku shubayso ee ay, maxaan ku idhahdaa, sacabka uun halkaa kasoo tabinayso ee waxa lasoo dirayana lagu soo diraya mobile uu shaksi wato ee aan isbitaal diyaaradaha la keenayo ee maxaa ciidanka lagu soo daabulayo aan lasoo raacinaynin kiniini, yani asbrin ama barastimol aan lasoo raacinaynin oo la yidhaahdo bokiskan Xamar buu ka yimid aan la dhahayn. Dadku inay xisaabtamaan, isweydiiyaan oo Xamar horta maxaa danta ugu jirta, maxay tahay diyaaradahan iyo qoryahan iyo waxan shaksiyaadka goonida ah ay kala macaamilayso ee dadkii reer Gedo oo dhan aan waxba loo weydiinaynin, maalin walbana wiilasha la isugu laynayo oo haddana yacni markii dantii lahaa la gaadho aan dib laguu soo eegaynin. Kan Axmed Madoobe iyo maamulka Kismaayo hadda fadhiya waxbaa idinka dhexeeya, waxbaa isku qabsanaysaan, wixii kaaga maqan waxa weeyaan cod iyo caqli iyo cudud intaba waad ula tegi kartaa oo waa wax waxbaa idinka dhexeeya. Daarta laba nin oo is haystaa la yidhi, yani waxbaa ka dhexeeya, laba aan waxba ka dhexayn ismaba qabsadaanba. Waxay idinka dhexeeya idinka iyo Kismaayo yani waa in aad sideeda u wajahdaan, laakiin inaan laydin soo dhex marin oo hebel ku xumee, yani maxaan ku idhahdaa, aanay wiilal u dhimanin. Waxaan leeyahay marka Gedo gaar ahaan Daawa way foolanaysaa, daqiiqad kastana dagaalku waa ka dhici karaa. Run baana fiicana meesha cudud xoog leh yaa meesha joogta sida aan arkayno ee maxaan ku idhahdaa muuqaalada aynu ka arkayno. Cududaasi yani sida ay u xoog badan tahay yay u khasaaro badnaan doontaa. War bal caqliyad ha lagu daro oo wax uun caqli ah ha la isticmaalo. Hadhow Xasan Sheekh wuxuu dhihi labada dhinacba meeqaa ka dhimatay, labada dhinacba, hadduu Janan hogaaminayo iyo hadduu Maxamuud Sayid hogaaminayo waa isugu mid oo ma kala jecla. Ha u malaynin yani inuu Maxamuud Sayid Aadanna necab yahay, Jananna uu jecel yahay ee Janan baa isaga dantiisii fulinaya, dan dowladnimo Soomaaliyeedna lagama shaqaynayo. Anigu caqliyadda marka maxaan ku idhahdaa meesha taalla waa mid aad iiga yaabisay, laakiin anagu waxaan leenahay waa arkaynaa sida ay wax u dhacaan oo kolba qoladii sheegta un baana. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa caqliyadda saliimka ah inuu soo dejiyo oo reer Gado ay maxaan ku idhahdaa to fahmaan meeshan iyaga oo keliya inay ku dhiban yihiin oo dhiigooda laga macaashayo oo maxaan ku idhahdaa to saddex afar qof ay maxaan ku idhahdaa to dhan walba ay iyagu maxaa faa'iide ku raadinayaan dhiigga wiilashooda, magaalooyinkooda burbura, dadkoodoo qaxa, dhibaato iyo barakac iyo is-aaminaad darro iyo colaad walaal iyo dhiig sokeeye. Yacni waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Haddii balaayo kale oo meel kale ka timid ay ku dhiman lahayd, yacni waxbayba ahaan lahayd. Haddii Kismaayo ciidan ka yimid iyo Xamar ciidan ka yimid ay meesha isku hardiyayaan oo maxaan ku idhahdaa to laleeyahay kuwaasaa ku dagaalamaya, reegadana labada dhinac ay u kala sabcinayaan, waxbay ahaan lahayd. Laakiin sacab hadda ma jiro. Wiilashii reer Gadaa laysu geynaya, goradda laysku gelinaya, maalin walba iyagaa isku dhamaanaya. Hadhowna maxaan ku idhahdaa to markii hawshu dhammaato ee la kala adkaado, qolaa duurka joogaysa. Hadda sanad iyo siyaado miya, 2 sano ku dhadhawaad iyo banaanka joogeen soo maaha Maxamuud Sayid iyo xertiisu. Kolba qolada banaanka joogtaa adag. Dhinacyadu markay dagaalamaan, qolada magaalada joogta waxaanaa soo arkay Soomaaliya, yani qolada markaa magaalada joogta yaa laga adkaadaa. Qolada kale waxaa weeye waa ismaqiiq oo meel ay ku hakadaan ma jirto. Qoladan xoogaha yar waa naaxeen, waa nasnaayeen, durba inay dhintaan ma rabaan. Marka waa la jiidhaa.
Aada mahadsantahay. Waa qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.